Wafdugun galinkii dambe shalayto ee magaalada Baydhabo, runta gobolka Baay diiran iyo weliba geekiyo kulan saacado badan qaadiyo la qaadina kusumaga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana ena wasiirka beero iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi. Kulankun hay'adda caalamiga Alxayrda iyo weliba qaybgalay wasiire, xildhibaane. Kulanku waxay ku sacdo badan qaadaday oo saxaafadda banaanka kuroogday iyo weliba marka kulanka dhamaaday kuriida iyo weliba warfideenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nuurdiin Gamac.
Walaalaha nahay waxayna halkan ay ka fuliyeen ama afurin ay u sameeyeen dad badan oo u baahnaa afurinta oo qaxootiga ama barakacyaasha hadda ku sugan magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay sameynayaan ama ay bilaabeen ceelal riiga ay qodayaan oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo hadda ay ka bilaabeen. Waxaana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda la kulmay wasiirka waxbarashada, sidoo kale wasaaradda dibudejinta, wasaaradda maareynta musiibooyinka, wasaaradda amniga, gudoomiyaha gobolka ee kan degmada. Waxayna kulankaas shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha, mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo inta badan iska xilsaaran sidii dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax looga qaban lahaana inta badan ka hadlo. Wasiirka ama kusimaha madaxweynaha wuxuu sheegay ama ka dhawaajiyey in dowladda Turkiga waxyaabo badan oo mashaariica ugu talagashay degmada Baydhabo, guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, laga fuliyey magaalada Muqdisho. Marka wuxuu ka codsaday in si toos ah ay u keenaan mashaariicda loogu talagalay magaalada Baydhabo oo magaalada Baydhabo laga fuliyey. Degmo iyo gobol iyo kusimaha madaxweynaha intaba waxay hay-adda Khayraad iyo wafdiga socday ugu deeqeen ama ay yidhaahdeenba inay siinayaan dhul oo ay ku fuliyaan howlahooda ama xafiisyo la siin doono oo halkan ay ka howlgali doonaan. Marka waxay ahaayeen dowladda Turkiga walaalaheena inta badan mashaariic badan bay fulisaa, guud ahaanna waxaa laga fuliya magaalada Muqdisho. Marka in dalka oo dhan la wada gaarsiiyo mashaariicda, wixii Baydhabo loogu talagalin aan Muqdisho laga fulin oo ay ka fuliyaan magaalada Baydhabo, oo magaalada Baydhabo wixii mashaariica loogu talagalay, wixii Xamar loogu talagalay Xamar ay ka fuliyaan. Marka inta badan madaxda waxay ka codsatay hay-adda Khayraad in mashaariicda laga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed si toosa loo keeno magaalada Baydhabo, halkaana laga fuliyo oo sidii loogu qaybin lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad ay u mahadsan yihiin wafdiga madaxweynaha, kusimaha madaxweyne ahna wasiirka beeraha, mudane Maxamed Xasan Fiqi. Inta badan wuxuu ku dheeraaday mashaariicda ay wadaan walaalaheena, gurmadka ay noo soo sameeyeen, afurinta soonka ay sameeyaan, sidoo kale qaybinta dhar ciid ay u qaybiyaan dadka agoomaha Koonfur Galbeed. Marka wuxuuna ku bogaadiyey inay howsha ay wadaan ay sii ballaariyaan. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday ama ay ku soo dhaweeyey magaalada Baydhabo inay deegaan ka dhigtaan oo ay soo degaan dowladda Turkiga. Magaalada kama xirna, magaalo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalooyinka loogu talagalay inay mashaariicda ka fuliyaan. Marka magaalada
Hay'addan wala qiibiyayta waliba yeetaa hay'adda islaami ee ku dhisan dalka Turkiga, taasoo magaasha leerow Alkhayraadda ee Foundation, ee dhawaanyahay timarka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo hadiiran wafdugu oo waan iyo taageerayaan ama iskala taakulayaan dadka danyartee, waan iyo ballan qaadan intiyo afriyeen ee dadka rooga magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Maslaa Saala Moxamed, Maslaa Raage, Raadi ay TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.